Lads, there we see them. There they are, there they are, there they are, there they are. Oh my God, oh my God. All right, you ready? You ready? Across this river is an island with
Assalaamu calaykum, isku soo laabasho wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe waa dhankaagi. Kani waa fiidiyoga ugu cabsida badanaa aan daawado intaan ku jiray social media.
Eats humans. Is that a bow and arrow? I think.
Kuwani waa qabiil ku nool keymaha cabsida badan ee Indonesia. Ma aaminaysaa daawadahayga haddaan ku dhaha qabiilkan dadka ayay cunaan? Waana qabiil aan lahayn jaxanjax iyo wax cabsi ah.
Last week, 11 people are killed and that now tourists cannot go there. No one knows.
Ninkani waxaa lagu magacaabaa Demi. Demi waa nin ay qabiilkan is yaqaanaan.
Do you want to do it? Maybe you should do it.
It's okay, it's okay. You try again.
You might
Demi wuu yaqaanaa dhaqamada qabiilkan.
I'm not sure. Okay, they're interested now.
Give the salt again.
Okay. Salt. Okay.
Waxaan gacanta ku sidaa bac ku jirta cusbo iyo bac kaloo ku jirta buskud.
Not really happy, but seems like the chief are welcoming us, so we go with them.
I think.
Kani waa jiifka qabiilka, mana ku faraxsana bacyahan u dhiibnay.
At least not yet.
And that was the last time we ever saw Daraton.
Laakiin hadday cusbada qaataan, taasi waxay u dhigantaa inayna soo dhoweeyeen.
Follow him. You follow.
Okay, I'll follow.
You
I'll follow.
In order for us to get our confession, we would first need alone.
Oh my God, this man has like about a bajillion mosquitoes just feasting on him right now.
And after hours of walking, we finally made it to the camp.
Ugu dambeyn, jiifka waxay inoo ogolaaday inaan keynta hore u soo galno.
Oh, weird.
Share some of their food with us, and that we shouldn't refuse.
Whoa. This is cooked so
Saacado badan aan soo soconay, waxaynu soo gaarnay bartamaha keynta. Halkani waa goobta qabiilka dhammaan ay ku nool yihiin.
You cannot take it without the chief first. That's the rule.
Oh, okay.
That's the rule.
That's okay. Yeah, the chief can eat it.
Demi ayaa igu yidhi, dadkani ma ogol in la taabto waxooda amar la'aan.
Okay, Baido? Okay, Baido? Makarito. So I got permission, right? Because I'm eating it right now.
Eating with these two members of the
Ma jiro qof cunno cuni kara ilaa amarka jiifka uu ka soo baxo.
Thank you. More. Thank you.
And it didn't put us at
Ugu dambeyn waa lii ogolaaday inaan la cuno cunadoodii. Ma ogi waxay cunayaan, laakiin waxaan ku khasbanaya inaan cuno waxay cunayaan si aan ula saaxiibo.
When he grew up,
For some reason, why would they kill the camera guy?
And
Turjumahayga Deni ayaa wuxuu ii sheegay jiifku inuu dhahayo, tani waa cunadeena ugu dambaysay.
Eat it, just. Yeah, Baido. All right, Michael.
Mid ka mid ah saaxiibadeyda ayaa jiifka iyo dhammaan asxaabtiisa waxay mid walba siinayaan hilibka, taasoo aan u malaynayay inay la saaxiibeen saaxiibkayga si dhaqsi ah. Laakiin markaan weydiiyey turjumahayga Deni ayaa wuxuu ii sheegay, jiifka ayaa ku yidhi, keliya waxaan wiilkan yar cunnada u siinaynaa si uu u weynaado.
Hopefully.
Waxaa la gaaray maalintii labaad. Miyay inoo ogolaan doonaan inaan la joogno maalmaha soo socdo si aan wax ugu baranno habdhaqankoodii?
Makarito. Jack. Makarito. Makarito. Makarito.
Jiifka halkani si qurux badan ayuu inoo soo dhoweeyey, laakiin waxaa lagu amray inaan qabano shaqo walboo lanoo diro. Ayna dhahan guri dhis, waa inaan dhisnaa si aan u badbaadno.
Them, if they ask us to build a house, just do. They if don't like you, they will kill you. It's very easily.
Okay. So,
You can imagine asking anyone if they're a cannibal is not going to go down too well.
Do you think they will literally tell an outsider?
They won't.
Okay.
To make friends.
Deni oo xeerarkooda si fiican u yaqaana ayaa waxa igu yidhi, hal qalad oo dadkani aad ka gasho waxa raaligelin la dhahay ma laha, ayaad ku dhimatay.
Oh, wow.
Gabadhani waxay noo keentay cunno. Cunnadani maaha midda caadiga ee guryaha aan ku cunno, waa mid laga sameeyey geed iyo tixri. Ugu horreyn geedka ayaa la jajabinayaa, kadibna tixri ayay ku darayaan.
Monk, man.
Powder extract left out to dry for days, forming a glue-like substance called sago.
Dadkani cunnadooda ma diidi karno, waxaan ku khasbannahay wax walbo inasaan inaan cunno aan u noolaano.
Is disrespectful. I had no other choice.
Waxaan dareemayaa lablaba zaa'id ah, laakiin halkani kaftan ma yaalo. Waa ha lagu cuno ama wixii lagu siiyo cun. Jiifku wuxuu nagu amray inaan aadno ugaarsi.
Hunting. And we were instructed to take part.
Okay.
Den oo yaqaana luuqadooda ayaa wuxuu ii sheegay haddaanan wax soo ugaarsanin inay cunno ahaan anaga noo geyn doonaan.
The thing is reflecting. They think they see a crocodile. I can see it moving.
It's moving, it's moving.
Dambeyntii waxaynu aragnay yaxaas, taasi oo ka dhigan inaynu badbaadnay, cashadii la cuni lahaa aynu hayno.
One shot.
That was vicious. He didn't miss, did he?
Waxaan dib doonteen u soo fuulnay si aan guryaha ugu laabano anagoo faraxsan.
As we head
Waxaa si nabad ah inoogu bilowday maalinteena saddexaad.
As if we're at us.
Yeah. That's weird.
Quite fun.
Okay.
Quite fun.
Deni ayaa si kaftan u weydiiyey, qabiilkani ma waxay jecel yihiin ka dadka cad mise dadka madow? Ayuu igu jawaabay.
Because I'm black. I'm same.
That's racist.
Although we're laughing, this
Wuxuu igu jawaabay, aniga waa madoowahay, dadkani hilibka dadka madow horey ayay u soo cuneen, laakiin weligooda maysan tijaabinin hilibka dadka cad.
Already eat black meat, black flesh, but they want to try something.
Tani ma aha mid kaftan ah, waa mid igu dhalisay shaki iyo cabsi daran.
Tribe.
I grew up in a highland. Yali was the tribe's name.
Deni laftirkiisa wuxuu ahaan jiray qabiilada dadka cuna. Kadib 9 jirkiisa wuxuu ka soo tagay keyntii uu ku noolaa. Waxaan kaloon weydiiyey, ma jeclaan lahayd inaad cunto dadka hilibkoodii?
And would you ever like to eat human?
Me? Who?
Yeah. Would you?
Just like
Deni wuxuu igu jawaabay, hilibka bani'aadinka wuu mac yahay, laakiin weligay maanan tijaabinin.
Human.
Definitely yes. I want to try.
Deni wuxuu u egyahay mid kaftamayo, laakiin tani kaftan way ka weyn tahay.
Oh, one of these guys is a cannibal. Yes. And who is it? Who's the cannibal?
Kani waa odayga keynta, waana aabbaha jiifka halkani, mana cuno cunno aan ahayn hilibka bini'aadinka.
Himself. And that's when an order came in from him.
Ugu dambeyn waxay ii dhiibeen baangad si aan ugaarsiga ugu raaco, taasi oo ka dhigan inay i aamineen.
To get hungry.
Okay. Here we are.
Waxayna keeneen bartamaha kaynta, xitaa Deni uu ku wareersan yahay meeshuu joogo.
I also forgot where is the direction of the place we stay, our camp.
I have no idea. Holy crap, the dogs. The dogs.
Dambeyn yeydii ayay waxay qabteen doonfaar duureed.
Pig.
The dogs have absolutely
Qayladan aad maqashaan waa qaylada guusha iyo farxadda.
The tribe were celebrating. They had found their food for tonight, and we were just glad.
Demi wuxuu leeyahay waan nasiib badan nahay oo waxaan badbaadnay mar labaad.
This is you are the eyewitness of the way the Bauzi tribe go hunting.
Yeah.
This is
Waxaa laygu khasbay inaan qaado xayawaankii aan soo ugaarsanay. Tani ma ahan howl fudud, laakiin waan ku khasbanahay inaan sameeyo.
Sheer weight of the animal on my back, but dropping their food. It really felt like we were being accepted by the chief, but there was just one person we needed to see this.
Tani waa cunnada la siiyo ugaarsatada soo guulaysatay, waxayna ka samaysan tahay tixri iyo geedo la isku shiilay. Ma aha midaan jeclaysanay inaan cunno, laakiin waa midaan ku khasbanahay cunideeda.
That was until this.
Waxaa inoo imaaday jiifka aabbihiisa si uu inoola wadaago cunnada, taasi oo ka dhigan soo dhoweyn iyo kalsooni.
You want the whole thing? Oh, he loves it.
Dadkani biyo ma doontaan, biyahooda waxay ka helaan geedaha.
Stick your tongue out like that. No, you don't like it?
Demi ayaan waxaan ka codsaday inuu inoo weydiiyo inaan waraysi ka qaadno. Waraysigii waa inoo oggolaaday, laakiin waxaana lagu khasbay inaan u labisino sidoodoo kaleete.
After spending 3 days with the Bauzi tribe, learning their culture and integrating into their way of life, we were finally granted an interview. They marked
Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo baalka madow uu qabiilka leeyahay.
Violent past of the Bauzi tribe.
Wuxuu noogu jawaabay, kuma faraxsani inaan ka hadlo taariikhdii hore ee qabiilkayga.
Has he ever had to kill someone?
Mar labaad ayaa waxaan weydiiyey, weligaa qof ma dishay adi ahaantaada?
Took part in it. We killed people from other tribes.
Haa, waan dilnaa dadka, laakiin waa kuwa inaga soo horjeeda, yacni qabiilada inaga soo horjeeda. Ugu dambaystii waxaan weydiinay su'aashii ugu naxdinta badneed, taa Demi ka dhigtay inuu qabiilka intiisa kale codsi weydiisto si uu su'aashan jiifkooda u weydiiyo. Su'aasha waxay u dhacaysaa sida tani: ma cuntaan hilibka bani'aadamka?
Okay.
Chiefka wuxuu diiday kaamirada horteeda inuu ugu jawaabo su'aashan si saxan.
Kalau Korowa, apa, Bauzi sini bagian bawah sini tidak makan, tapi bagian
In the past, we would kill people and leave them to rot.
Anaga ma cunno dadka. Haddii aan qabiil isdagaalno oo qabiilka qof ka mida meeshaas uu ku dhinto, keliya waxaan u daynaa xayawaan duureedka, laakiin anaga ma cunno.
These people just kill and then they give them.
The tribe seemed happy to call out.
Odayga waa mid naftiisa u baqaya oo waxa ayna hor fadhiyo qabiilka intiisa kale. Haddii uu sheego sirtooda, isaga naftirkiisa ayay ka takhalusayaan.
Are you sure you didn't eat a human? Are you lying to us?
Chiefka naftiisa ayuu u baqayaa. Sidoo kale Demi uu ogyahay inay dadka cunaan, laakiin waa inuu sheegaa wixii lagu amro.
And I still remember. It means this guy is still keeping the secrecy.
Laakiin waxaan iska dhignay inaan kaamira dansanay oo waxaan ka duubnay codkan si qarsoodi ah.
Ceritakan seperti yang baru-baru di bawah pohon itu. Gitu.
Itu maka itu mapa. Mapa asik.
Halkani waxaa inoogu soo gabagaboobay fiidiyogeeni. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ina soo dheh.